Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka daahfuray shirka maalgashiga Puntland oo xukuumaddiisu ay soo qaban qaabisay. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Shirka maalgashiga Puntland oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay madaxda shirkado ganacsi oo laga leeyahay dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Shiinaha, Jabaan iyo maalqabeeno ka soo jeeda dalalka caalamka, ururo caalami ah iyo ganacsato Soomaaliyeed oo daneynaya inay maalgashi ku sameeyaan deegaamada Puntland. Xafladda daahfurka shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa Puntland ayaa waxaa lagu soo bandhigay fursadaha ganacsi ee ka bannaan Puntland, gaar ahaan kheyraadka badda, beeraha, tamarta, macdanta, wax soo saarka warshadaha kala duwan iyo xoolaha. Qaar ka mid ah ganacsatadii ka socotay caalamka ayaa ballan qaaday inay iskaashi iyo maalgashi ka sameyn doonaan Puntland, waxaana dhankiisa ujeedooyinka shirkan ka hadlay wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi.
I represent an investment company based in Dubai. Also, SADC, which is Saudi African Development Company. And in addition to this, I represent the Saudi businessmen in the Chamber of Commerce investing in East Africa. We have a huge relation, people, and most people understand Arabic. We share the same religion, we have a lot of history, and we share the same trading.
Arrinta la rabo aanu ujeedada aan ka leenahay inaanu target garayna waxay tahay khayraadka waddanka inaanu la wadaagno caalamka. Waddankan waa waddan dihin oo u baahan khayraadkiisa in la maalgashado. 3da beri oo soo socota waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad dhinacyo kala duwan aan ka soo aruurinay. Waxaana rajeynaynaa qolo kasta ama shirkad kasta qeybta ay ka danaynayso inay ka heli doonto ayaan rajeynaynaa. Waddanka la maalgashado oo markaas sectoro kala duwan dadka ay maalgashadaan, taas waxay keeni doontaa in dadka dhalinyaraha ay shaqo helaan, in dhaqaaluhu kordho, in amnigu siyaado, in xiriirka ganacsiga caalamka nala dhexeeya uu kordho.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daahfuray shirka ayaa ballan qaaday soo dhoweynta cid kasta oo maalgashi ka sameynaysa Puntland, isagoona si gaara ula hadlay ganacsatada Soomaaliyeed ee gaaray heerka maalgashiga.
Awood badan oo dad reer Puntland ay dadkan leeyihiin oo haddii dib loo soo celiyo oo lagala shaqeeyo iyaga kabitaalkooda iyo kabitaalka ummadaha kaleeta adduunka iyo dowladda oo diyaar u ah inay fududayso dhammaan waxyaabaha ku saabsan maalgelinta oo u baahan qorshaha dheer, hadday iskaashadaan amay suuragal tahay mar labaad Puntland in ay hesho iyo Soomaaliyaba fursad kaleeto oo ka ballaaran midda ay maanta haysato oo u horseeda dadkeeda xasilooni intaa haysta in ka badan, oo dhibaatooyinka u badan ee dhinaca shaqola'aanta sababay inay dadku ama xajir noqdaan ama dalka ka qaxaan oo deegaano kaleeto nolol u raadsadaan, amay suuragal tahay inay arrintaa ka bedesho. Hadafkaas wuxuu ahaa hadaf runtii dowladdu markay dood badan ka yeelatay ay u aragtay inay tahay munaasab in shir noocaan oo kalea la qabto. Waxaa isqaban weyday dalka Soomaaliyeed waa qani, inaan ku celcelinno, xeebta u dheer ee Soomaaliya leedahay adduun Africa bay leedahay ama ta labaad, waxay ku taallaa meel istraatiiji ah, waxay leedahay macaadin iyo batrool, waxay leedahay livestock aada u badan, waxay leedahay beero webiyaal mara, iyo waxaa isqaban waayey baryo joogto ah oo maanta maalin walba caalamka loo fidinayo. Dadku in loo jiheeyo dhinaca wax soo saarka, inay dhaqaale samaystaan, inay wax soo saaraan, in kobaca dhaqaaluhu kor u kaco si dowladdu ay markaa u waarto oo ay u jirto. Arrintaas ayuu ahaa hadafka labaad oo aan isleenahay hordhac uga noqda in aad bartaan dadka Soomaaliyeed heerkii ganacsi ay yaqaaneen heer ka ballaaran oo ah in khayraadka dihin oo aan degdega looga helin faa'iidada dhow in loo jiheeyo dadka aragtida haya, dadka dhaqaalaha dibadda haya iyo ma bangiyada curdinka ee ka abuurmay geyiga Soomaaliya oo haya dhaqaalo ay meel ay uga shaqeeyaan la. Forumkan wuxuu kulminayaa dadkaas iyo wuxuu kulminayaa oo kaleeto dadka hay'adihii deeqdana sii jiray oo hadda qaybtood Ay ka shaqaynayaan deeqdii inay ku bedelaan inay ganacsiga naga caawiyaan oo gey uga horeyso. Waxaan si gaar ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee gaartay heerka maalgashiga dalalka kale ku sameeyey oo khibrad maalgashi leh. Waxaan aada ugu baaqayaa in ay Puntland ay maalgashadaan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.